Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti Naciimo Yare miya? Naciimo, maasha Allah. Naciimo Yarey, Naciimo Yarey, see tahay? Xaaladda ka waran? Maxaa haysaa? Qoslaysaa maantay? Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku faraxsannahay inaan kusoo booqanno, kuu nimaadno. Xaasha lilah, xaasha lilah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo bata oo khayrka u soo bata oo u imaada oo Allah idin barakeeyo oo videogan la wadaaga asxaabtiina. Walaalkiin Xabiib Faarax waxaa idinka soo salaamaya magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Waxaa hortiina ka muuqata walaal Nasro oo ah walaal Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhiban, xaaladeedu ay aad iyo aad iyo aad u cakiran tahay, waddankan joogta sanad ku dhowaad, xaaladeedu ay meeshii ugu xumayd marayso. Hooyo dhiban, saddex caruura haysata, ilmaha yarkaa la timid waddanka, paralyze wey ilmaha yarkaa totally. Waxaa la yidhi waddanka waxba waa looga qaban waayey. Haddana waxaa la yidhi, moogtahay, mar kalaa la try garaynaya, la isku dayaya xaaladeeda. Bisha 12aad baa la ballamiyey. Waxaan si xushmad laydinkaga codsanayaa, si islaamnima ku jirto, si walaaltinima ku jirto, si soomaalinima ku jirto, videogan inaad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina dal iyo dibad, dal iyo dibad. Walaaliya, walaalayaal, videogan share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Nasre xaaladeeda oo xanuun badan oo anigoo Garoowa jooga ay la soo xiriirtay oo nambarkeeda qortay kana ballanqaaday inaan Turkiga ugu imaan doono ayaan maanta meeshaan ku jooga iyo gurigeeda. Haddii Alla ka raali noqdo, walaalayaal, share gareeya. Ilaahay inuu idin badbaadiyo, Ilaahay inuu ubadkiina idiin badbaadiyo, Ilaahay inuu ehelkiina idiin badbaadiyo, Ilaahay inuu xigtadiina idiin badbaadiyo, Ilaahay inuu walaalihiin iyo muxuu ahaaye toole intaad ka naxaysin idiin badbaadiyo. Walaashaan videogeeda la wadaaga guud ahaan Soomaalida adduunka dacaladiisa joogta. Walaal aad iyo aad iyo aad ugu dhibaataysan waddankan Turkiga weeye, walaalayaal. Marka hawsheeda oo faahfaahsan baynu guda gelaynaa haddii Alla ka raali noqdo. Walaal, waxaa weeye walaal Nasro, walaal Nasro, walaal Nasro waxa ay waddankan timid December sanadkii hore. Waxa weeye xaaladeedu aad iyo aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Inta badan markii dadka Turkiga la keenayo waxaa loo sameeyaa cusbitaallo Soomaaliya baa la geeyaa. Cusbitaalkaas Soomaaliya baa qofka warqad caafimaad usoo saara. Niman musukhallasiina ayay gabadhan maskiintaahi la xiriirtay. Nimankii musukhallasiinta ahaa ayaa khiyaamay. Walaalayaal, ilmahaas dhiban bay haysataa oo aad u jeedaan xaaladiisu sida ay tahay. Waxay ku sameeyeen, lacagtii bay ka qaateen. Kadibna waxa weeyaan waxay u haysatay inay haysato dukumenti dhammaystiran. Halkan markay timid waxaa la waayay warqaddii caafimaadka oo gabadha xaaladeedii waxeedu ku qornaa. Kadibna waxaa aad iyo aad u adkaatay gabadhii in iqaamada waddankan lagu joogo loo apply gareeyo. Gabadhani waxa weeyaan waxay sharci la'aan tahay ku dhowaad sanad. Iyada laftigeedaa xanuunsan oo xaaladeedu ay aad iyo aad u waxaysan tahay. Dhinac dhan ayaa waxa weeyaan ayuu waxay ka tahay paralyze ka tahay. Qoorteeda waxa weeyaan siday rabto uguma shaqayn karto. Iyadoo sidaa xaaladeedu tahay ba inta niman guursadeen oo ay ubadka dhaleen ayay ku dayaceen gabadhaas. Waxa weeyaan waa qalbigii iyo niyaddii way ka joogtaa, laakiin aad iyo aad bay u dhiban tahay, aad baa xaaladeedu u hoosaysaa. Walaalayaal, waxaa maantay aniga anoo Garowa joogay la soo xiriirtay. Markaa xanuunkeedii aan liqi waayeyna waxaan idhi, insha Allah waxaa igu jira safar Turkiga ah, haddaan Turki tagana waa kuu imaanaya. Sidii baan yeelay. Asbuucaan oo dhan waa soo wacaysay. Waxaan go'aansaday marka maanta inaan u imaado. Walaal khayr badan oo waddankan Turkiga degan, nin sheekh ah, ayaa waxa weeye garab igu siiyey inaan maadaamaana magaalada kala aqoon halkaan imaado. Waxaan idiin sheegayaa gabadhan waxa weeyaan dukumentigii ama baashii iqaamadii waxay ku xiran tahay lacag $500 meelaha gaaraysa. Lacag $500 gaaraysa ayay iqaamadeedii ku laaday gabadhaasi, oo waxaa la yidhi lacagtaasaa loo baahan yahay haddaa iqaamad rabtid. Shantii boqolna way weyday. Waxay ii sheegtay in hooyadeed oo qof weyn oo da ah oo Boosaaso joogta oo meel meherada leh ay $100 usoo dirto bishii. Ilmahan yarkaa nin baa ka dhalay. Ninkii ka dhalay markay u sheegtay, walaalayaal, oy la hadashay oo xaaladdii uga warrantay.
Wuxuu yidhi ilmaha ma shaqo kuma lihi, ilmaha shaqo kuma lihi, ima soo wici kartid, ima weydiin kartid, igalama hadli kartid, ma rabo. Ama Turkigaa doontid uga dhex tag, ama meeshaa doontid la aad. Ilaahay baa idinku dhaarshay walaalayaal, bal fiiriy, qiimeey adu intaas ilmo yara oo intaa leeg oo Ilaahay koonka keenay oo inaga beeray, haddana in la yidhaahdo ma rabno, uma baahni, isagoo ka cararaya shilmaan yar uu soo diro. Wuxuu ku yidhi imana soo wici kartid, imana keeni kartid, haddaad ii keentidna waa dilaya. Inta ka horraysan Turkiga meelaha doonti ku qaaraji. Ilmaha Ilaah baa sameeyey. Walaalayaal, gabadhaa yartaa ma dooran, ilmaha yarkaa ma dooran, Ilaahay ma weydiisan in ay hesho ama dhasho ilmo dhiman, laakiin Alla subxaana wa tacaala u gartay.
Stitch, Allahu akbar. Very sad.
Walaalayaal, waa laynagu eegayaa, waa laynagu eegayaa. Ubad baynu leenahay, carruuraynu leenahay, waalid baynu leenahay, walaalaynu leenahay. Keenna tabarta daran haddii aynaan u qaraamin, haddaynaan garabka u dabcin, innagana guryaheenna ay kusoo noqonaysaa. Nin walbo gurigaaga fiiri, walaalaha fiiri, ehelkaaga fiiri, xigtadaada fiiri, carruurtaada fiiri. Inaad carruur caafimaad qabta haysataa laga yaabaa, inaad saacad walba xil walba u labisaysid oo korkooda nadiifinaysaa laga yaabaa, inaad dugsiyo u dirsataa laga yaabaa, inaad rajaynaysa inay wax kuu bartaan, wax ku taraan baa laga yaabaa. Curadeedii weeye. Walaal Nasr halkaasay fadhidaa, iqaamad ma haysato, waddankan waxay kaga baxdo ma haysiyo, waxay ku joogto toona. Warqad yar oo caafimaad ayay haysataa ooy baadiye kala timid. Waxay weyday lacag $1000, 500 ilaa $1000 ayay weyday oo waxaas ay ku qabsan lahayd. Ninkii ilmaha dhalayna wuxuu yidhi ma rabo, ha ii keenin, ha isoo wicin, ma dhalin, shaqana kuma lihi, tuur ama dil. Ilmaha yarka ha la sumeeyo buu ku taliyey, in la dilo oo waddankan lagu tuuro ayuu ku taliyey. Saddex carruur ay dhashay, labada kale oo aad ba u yaryar yihiin. Hooyadeed ood xaaladay ku sugan tahay idinkaga sheekeeyay bay uga soo tagtay. Marka hooyo subaxiina meheradday shidaysaa, galabtiina carruurtii bay haysaa. Wey dadka Soomaalida. Walaalaha Soomaalida ay daawanaya videogaa daawanaya, waxaa idinka codsanaya marka hore inaad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Marka ku xigtana waxaa si xushmad laydinkaga codsanayaa inaynu murugadaa ka faydno walaasheen oo lacagta ay u baahan tahay u soo dirno. Anigu halkana la jooga waxa ma tari karo, laakiin waxaan ku kalsoonahay walaalaha khayrka badan oo adduunka dacaladiisa joogahi inay murugadaas ani iyadaba naga dulqaadi karaan. Magaaladan ku sugannahay waa Ankara, xawaaladay leedahay walaalayaal, magaceedu wakaas iyo telefoonkeedu. Fadlan walaasheen murugada ka fayda oo ha hesho dhaqaalo ay iqaamadaa ku xaraysato iyo waxay ku noolaato. Markay meel ay degto weyday, lacag weyday, meel ay tagto ciirsato weyday, maamo Soomaaliya oo muxajabada oo nala joogta ayaa soo kaxaysay, gurigaa keentay. Maya, ilmaha yarkaa waxaa lagu hayaa guri basement iyo dhulka hoostiisaan ku jirnaa. Dadkaan aan la deganaa Turkiga ahi waa dhibsadaan ilmaha oohintiisa, ilmaha yaroo iska ooyayo xanuunsan weeye, way dhibsanayaan. Bas maamadaanaa dul qaadatay oo waxay tiri anigii keeno, qol siisay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa, Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa maamada iyadaa in Ilaahay murugada ka faydo, ehelkeeda iyo xigtadeeda iyo qaraabadeeda iyo ubadkeeda inuu u geliyo naxariista islaamnimada wada dhalasha ay noo muujisay. Hooyo macaan, waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay ha ku sharfaan ku leen, Ilahay ha ku barakeeyo. Wixii dad badan oo Soomaaliya ay kari waayeen baad kartay. Walaalayaal, Nasra waa tan. Waxaan rabaa inaad afkeeda ay idinkula hadasho, ay xaaladeeda idinkaga waranto. Nasra walaal, see tahay? U waran dadka Soomaalida Islaamka ee halkaa ku jira, uga waran xaaladaada. Intaad ii sheegtay inaan wax ku daray iyo inay dhab tahay ayaa uga warramaysaa. Waddanka sidaad ku timid iyo xaaladaada siday tahay.
Wadanka haddaa xanuuna ragaadii waxaan ka haystaan waayey. Annaga horta xanuunsan dhahay, gacahan saas ay tahay, surka ma celin kara, dhacaya, hadalka ay dhigaya, hadalka lama garan karo. Adigaan kusoo wacay dhowr jeer, Inahan hadeer ii sheeg faralis hadda iska yaala hadaa rabaa dhacaan, ma garatay? Ma qaadi karo, awood ma hayo, naqaska igu dhegaya, surka ay dhacaya, xiiqaya, yadii ina xanuunsan iska ooyeysaa, ma garatay?
Ninkii dhalay muxuu kugu yidhi, walaal macaan?
Ninkii Turkaan joognaa, waxna kuma haysano, saanada ma noqon waxyaalo ma rabo, wadan ku riday cidaa ii keentay, anu ma rabo, ma rabo.
Ilmaha ma rabo, haddaa ii keenta baddaan ku ridaya. Walaalayaal, waxa weeye walaasheen waa ujeedaan xaaladeeda. Waxa weeye qof iska tabar yar weeye, waxa ay haysata ma jirta. Ilmaha yarkaa wuxuu u baahan yahay dawooyin, wuxuu u baahan yahay dhar, wuxuu u baahan yahay diapers. Hadda waxaa loo xiraa xafaayad baash Soomaalidu u taallo u taqaano. Waxa weeye hadday wax yar damcdo inay banaanka uga doonto, waxa weeye waa inay taxi raacdaa. Waxa weeyaan waxa weye qof magaaladii kala taqaano ma aha. Waxa weeyaan dhaqaalay wax walba u baahan yihiin. Marka waxa weeyaan wixiina qoftani ma heli karto oo dee $300, $1000 wax ka yar bay waxay yirnayd sanad oo iqaamadii u xaraysan weyday, maadaama markii hore qoladii wax u xaraysay ay khaayimeen oo gabadha dhibaateeyeen. Waxa weeye lacag baa loo baahan yahay, lacagtiina ma hayso. Marka waxaan walaalaha Soomaalida ee adduunka dacaladiis jooga si xushmad looga dalbanayaa in aad muxuu ahaye tolga walaasheen murugada ka faydaan, inaad walaasheen dhaqaalo usoo dirtaan meel walba aad joogtaan. Haddaad Istanbul joogtaan, Turkey in general, haddaa Istanbul joogtid iyo haddaa Ankara joogtid, waxaan walaalaha reer Ankara ka codsanayaa inay u naxariistaan. Waan ogahay inaad waalidiintiina iyo ehelkiina xigtadiina ku xiran tihiin, inaad dhaqaale heshaan, in la idin biilo. Waxaan ogahay in qaarkiin ganacsi haystaan. Walaashaan magaalada idinla degan tahay, waa la isweydiinayaa, waa la isu qabanayaa. Ubadkiina iyo carruurtiina sidaad ula nolol ula jeceshiin bay nolol loo jeceshahay. Waa gabar Soomaaliyeed. Anigu ma aqaano, anoo Garoowa joogay waxay igu tiri video baan kaa daawaday, kadibna nambarkayga raadisay, waa la soo siiyey. Markay ii warrantayna aad baan uga xanuunsaday anoo Garoowa jooga. Waxaana ka ballan qaaday in aan haddii Alla ka raali noqdo u imaan doono markaan Turka imaado. Sidaasaan yeelay walaalay, sidaasaan kula joogaa. Waxa weeyaan aniguna waxaanay idiin soo tabiyihii, idinkana waxaan idinka rajaynayaa in aad muxuu ahaaye toole sidii laydinku yaqaano islaamnimadu ahayd, walaaltinimadu ahayd, wada dhalashnimadu ahayd. Soomaalida dad macaan, waa dad khayr badan, aad iyo aad dad wanaagsan weeye dadku 100%. In yar oo siyaasiyiina inagu dhex jirto, ina kala fogeynayso, ina kala jiidaysa mooyaane, waxaan ogahay inaan wax cuqdada u dhexeeya aysan jirin wiilka Muqdisho joogay, ka Hargeysa iyo ka Garowe iyo ka Kismaayo, ka Baydhabo iyo ka Beledweyne. Dad khayr badan baa tihiin, waana idinku naqaanaa. Haddaad Soomaaliya joogtaan, haddaad dalka dibaddiisa joogtaan, waxaan Ilaahay hortiis, waa maalin adduun, si xushmad laydinkaga codsanaya walaalayaal inaa walaasheen murugada ka faydaan, inaa walaasheen sida ugu dhaqsaa badan aynu lacag ugu helno, sida ugu dhaqsaa badan hawshaan u galno. Waxaa suurtagal ah in la ganaaxoba baasaboorkii qof inta fiisa kusoo galay aan waddankii iqaamadii waxba ka apply garaysa. Waa garan ka dhaha waddankan waddan dadkeedu sharcigiisu aad u adag yahay weeye. Waa waddan luuqadiisa keliya lagu hadlaa. Waddan walbood ka timaadid ma fahmi kartid, mana ogola inay luuqad kugula hadlaan. Marka haddii qofka noocaasa oo dadka noocaasa ku dhex jira, waad garan ka dhahan. Haddii layna wanaajiyo, layna soo dhaweeyey, waa inaynu sharciga u hoggaansanaa. Marka Soomaali baynu nahay, dad macaan baynu nahay, dad khayr badan baynu nahay. Gabadha maskiinta oo dhiban oo guriga basementiga lagu qariyey iyadii ilmaheeda, si aan dadka kale u dhisan oo loo dacweyn. Nambarkeeda waa nambarka walaalayaal meesha idinkugu qoran, halkaasaan idinkugu qoran, shaashaduu saaran yahay qof walbow. Nacam, kor kama xasuusto, laakiin halkaa shaashadaan idinkugu soo qoray walaalayaal magaceeda oo dhammaystiran wakaa. Magaaladu waa Ankara. Walaalayaal, videoga share gareeya. Ilaahay baan bedelka aakhiraha, bedelka xasanaadka idiin geliyo. Ilaahay waalidkiina ha ugu naxariisto, Ilaahay ubadkiina ha ugu naxariisto, Ilaahay xigtadiina ha ugu naxariisto. Waxa sadaqada ah oo weliba noocaan oo kale ah oo dulmiga ah oo raggu geysanayaan, waxa weeyaan wixii wanaag aynu ka qaadano walaalayaal, waxa weye waa ku liibaanaynaa. Ilmaha yarkaa ninbaa isagoo fiican gabadhaas islaameed reerkooda ka doonay, guursaday, ma garatay? Markii Ilaahay ku irsaaqay gabadhaa yartaa oo xanuunkeeda waxa weeye Alla u gartay na, waxa weye waa kibray. Boosaasuu joogaa miyaa laygu yidhi? Xagee buu joogaa? Boosaasuu joogaa. Okay, ninkaas waxa weeye caafimaad buu maanta qabaa, laakiin caafimaadka waxa weeye Allah keenay, gabadhiisa Allah u gartay inay sidaa noqoto. Isagu hadduu marka dulmiyey oo sidaa u gartay, Ilaah subxaana wa tacaalihii shalay gabadha siiyey baa jooga un baan leenahay. Waxa weye innaga waxaa laynaga rabaa Soomaali ahaan inaynu ilmaha yarkaa u qareenno, Ilmaha yarka inaan sida u dhaanno, ilmaha yarka iyo walaasha iyada laftigeedaa dhakhtar rabta, iyada laftigeedaa dhiban. Waxay tiri anoo 12 sano jira ayuu xanuunkaan ugu dhacay, laakiin qof qalbi fiican weeye, qof farxaaniyada weeye, qof Ilaahay ku xiran weeye, qof ehlu salaado ehlu cibaadaa weeye. Khayr badan baan ka arkay intaan la joogay. Marka waxaan ku rajo weynahay in walaalaha Soomaalida oo halkaa iga daawanaya ahi ay waxa weeye cisigayga, sharafta iyo soomaalinimada iyo magaceenna ilaalin doonaan guud ahaan. Wax walbood awoodaan walaalayaal usoo dira. Magaaladu waa Ankara.
Lambarkeeda miyuu ugu dhacayaaba lagu weydiinaya su-aasha.
Telefoonkeedu ugu dhaca waxa maya walaala, kuma dhacayo. Waddankan sahal ma leh, waddankan sahal ma leh, laakiin xawaalad baa ku taalla waddankan, xawaalad bay leedahay. Muxuu ahaa, Dahabshiil baa ku taalla, muxuu ahaa, meeshaan ama xawaaladaha kaloo Soomaalida. Waxa weeyaan haddii aan la ka raali noqdo, qofkii wax soo dira oo ama lacag isku xiran soo dira oo walaalah ama jaaliyadaha dibadaha, waxa weye anay isoo inbox garayn karaan, kadibna anaa xawaalada tegaya oo lacagtaas dabagelaya haddii aan la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan si xushmad la idinkaga codsanayaa, waxaan si karaamada idinkaga codsanayaa, si walaaltinimo iyo islaamnimo iyo ehelnimo idinkaga codsanayaa, telefoonkeeda ayaan shaashada soo saaray si aad walaala telefoonkeeda, magaceeda iyo telefoonkeeda xawaaladaha loogu soo diraya. Xawaaladuna iyaday la soo xiriiraysaa, kadib maamada khayrka badan oo ay la degan tahay ayaa tagsi ku qaadaysa oo geyn doonta gabadhaasi. Waxa weeya murugadaan ka faydno walaalayaal, dulmigaa lagu sameeyey iyo ilmaha ma rabo. Walaalayaal, aan ka jiba gaarno, aan ka jawaabno ilmahan in Alla samaystay, caafimaadka Alla keeno, ilmaha Ilaahay caafimaadin karo. Waa inaan walaalay, waa in aynu hawshaa waa kari karnaa. Wejigaaga dhalinyarada tus, asxaabta tus, dadka tus, walaal macaan. Waxa weye qoftaas iyadaa oo walaasheena, anigaa hadalkii boobay, waan ka xanuunsanayaa, waa ka damqaday. Wakti badan bay xiriirinaysay, wakti badan bay raadinaysay, wakti badan bay isku dayaysay inaan la joogo. Waxay ii tiri, igu tiri saakay, dad badan baa ila soo xiriiray oo waxay yidhaahdeen video makaa duubnaa, waana ka diiday. Waxay tiri waxaan idhi Xabiib Faarax baan sugayaa. Marka haddii Ilaahay maantay aniga ii keenay, waxaan idinka codsanayaa inayna walaalayaal ina meesha igu ceebayn. Ilaahay waxaan idinka codsanaya inayna meesha igu ceebayn oo gabadhaa walaasheena aad walaalayaal maca hawshaasi murugada ka faydaan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad gabadha ugu soo jawaabi doontaan oo xilligan xilliga ku xiga oonu nimaadno iyadoo faraxsan oo khayr badan idinka sheeganaysa aan soo booqanno. Walaalayaal, videoga share gareeya.
Telefoonka lama arkay dadweynaha ku leeyihiin telefoon.
Telefoonka lama arko. Screenka meesha kore oon magaceeda kusoo qoray buu magacu telefoonka ku qoran yahay. Telefoonka waa Nambarkeeda ma haysaa?
Lambarka soo saar.
Telefoonka ii sheeg. Nambarka ii sheeg, ana akhriyay marka.
Kan soo saar. Wakaasa.
Kan miya?
Ha, 90 ka bilow magaciisa. Shan shanta markaa ku xiji.
Walaalayaal, raalli ahaada, dad badan baa nambarkay soo weydiinaya. Furuhu waa 90, telefoonku waa 5527943294. Haddaan ku celiyo, furaha waddanka Turkigu waa 90, telefoonkeedu waa 5527943294. Screenka ayaa number ku qoray. Waxaan idinka dalbanayaa inaad numberkan qorataan mar kale. Magaceedu waa Nasro Nuur Cali, Nasro Nuur Cali. Telefoonkeedu waa 90 5527943294. Ilaahay ha idin darajeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay miisaanka aakhira ha idin saaro, Ilaahay ubadkiina ha idinkugu badbaadiyo.
Aamiin.
Ilaahay waalidkiina hadduu idinka horreeyey ha ugu cibaado sameeyo.
Allahumma aamiin.
Walaalayaal, wax soo sadaqaysta, walaasheena murugada ka faydno. Caafimaadka cid loo ballan qaaday ma jirto, nolosha cid loo ballan qaaday ma jirto, cid cid ka fiican ma jirto, cid cid ka dhaladsan ma jirto, nin nin la ka laandheeraysan ma jiro. Qof walba marxaladda gabadhani ay maanta joogto Alla waa marin karaa. Inaynu ku cibro qaadanaa la rabaa, inaynu ku cibro qaadano oo keena dhiban, oo keena dhiban haddii Alla ka raali noqdo aynu murugada ka faydnaa la rabaa. Markaynu ka faydno murugada, ifur telefoonka, markaynu murugada ka faydno walaalkeena dhiban, walaalayaal, ayaa Ilaahayna inoo asxaan samaynayaa weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aynu noqono kuwii isu naxariista, Si aynu naxariista iyo raxmadda Ilaahay aynu ugu dhowaano. Walaasheen waxaa la yidhaahdaa Nasro Nuur Cali. Qola ay soo wacaysa, Nasro Nuur Cali ayaa la yidhaahdaa. Telefoonkeedu waa 90 5527943 294. Furu waa 90 55 27 94 32 94.
Maasha Allah.
Halo, walaal macaan, live baan ku jiraa. Wacalaykum asalaam. Xabiib Faarax baad la hadlaysaa.
Insha Allah waa loo gargaaraya.
Ilaahay ha idin barakeeyo, walaal macaan, adiga iyo asxaabta iyo ehelka iyo qaraabada iyo dadka Soomaalida khayrka badan ee aad la joogto. Waxaan idinka rajaynaynaa, si xushmadlan idinkaga codsanayaa, inaad walaasheen gabarka u darcisaan oo la soo xiriirtaan, inaad u timaadaan oo soo booqataan oo soo salaantaan. Maca raxmad iyo naxariis bay u tahay. Ilaahay ha idin barakeeyaan leenahay, walaasheen la soo xiriira.
Macalin, Nasro u sheeg ba dadka codka xataa inuu dhibayo oo yani sida u hadla.
Gabadhan waa mahadsantahay walaal gacalo. Walaal, nagu soo celi haddaa raalli adoo ah, waa mahadsan tahay. Walaalaha Soomaaliyeed ay daawanaya, waxaan u sheegayaa Nasro hadalku macaa inuu ku adag yahay oo xoogaa markay kuu waranto way hinraagaysaa. Nacam, waxa weeyaan masalskan iyo murqahan iyo lafahan dhabarka iyo oo dhan baa qoftaan xanuunaya. Dhinacan dhan xaaladaada uga warran walaal, u waran.
Haa, xiiqaya, hadalkayga lama fahmi karo.
May, anaa ku celinaya.
Isku day. Isku day.
Norway baa namba qof kale iga soo wacaya Norway.
Doonta.
Ah, hello.
Surka dhaxa kaga jira doonta, ma hadli karo, codka dhigaya.
Hello, wacalaykum asalaam walaal Xabiib Faarax baa la hadlaysaa.
Wadnuhu ay garaacaya, waxaan ka rabaa inaan suuxo aniga. Saas hadalkaas, saas iyo hadalkayga ma hadli kartid.
Ha.
Marka khayr Allah ina siiyo, inta caawisa Allah caawiyo insha Allah, Ilaahay idin.
Waa fiicanahay walaalo macaano, qoftaa dhiban baan ag joognaa u nimid. Waxaan idinka dalbaynaa adiyo dadka islaamka ah ee Norway kula jooga inaad garabka usoo dabcisaan. Aad bay u dhiban tahay. Lacag $1000 lagu qiyaasay ayay qoftani waxa weye u xayiran tahay oo sanad qol ugu xiran tahay. Markii guri walba iyo meel walba laga saarayna, maamo Soomaaliyeed oo khayr badan ayaa soo kaxaysay oo gurigeeda qol ka siisay, halkaasaa lagu hayaa. Allah ku sharfo. Walaalayaal, sida aan idinku warramay weeye, koolal badan baa walaasheen soo wacaya. Sidaad arkaysaan, dadku sidaasay usoo hadlay. Soomaalidu waa dad fiican, Soomaalidu dad khayr badan weeye, Soomaalidu dad rixina, dad naxariis badan, dad Ilaahay yaqaana. Aad baan uga mahad celinayaa dhallinyarada tirada badan ee telefoonkaanu meesha ka sheegnay naga soo wacaysa. Waa u mahad celinayaa dhalinyarada Norway iyo kuwa Turkiga dhexdiisa iyo adduunka dacaladiisa naga soo wada wacaysa. Magaceedu waa Nasro.
Sandro Cali. Sandro Cali.
Fur telefoonka. Magaceedu waa Nasro Nuur Cali.
Macalin, Surka waxay Nasar sidaa u yeelaysaa markay hadlayso surka sidaa noqonaya marka u sheeg.
Telefoon. Walaalayaal, hadalkeedu markuu wax yar markay daqiiqad kula hadasho surkaa qalloocsamaya, tabar ma jirto. Sidoo kale markiiba way hinraagaysaa oo waxa weeye tabarda badan ma haysa. Ayd waxay tiri xanuunkan xooggiisa waxaan isku arkay labadan sano oo dambe.
Culayska gabadha.
Ilmaha yarkaa aad u jeedaan waa Naciimo Yaray, waa ilmaha yarkaa ee qoftaa lagu dayacay. Walaalayaal, ilmaha yarkaa baa lagu dayacay. Gabadhaa yartaas siday u qurux badan tahay waad u jeedaan, wax ka maqan ma laha. Gabar Soomaaliyeed oo rajo leh oo han leh oo hanaan leh oo wax baran kartay oo la dawayn karay oo la dhaqaalayn karay oo waalidkeed rabeen inay ku faanaan weeyaan. Ninkii dhalay wuxuu yidhi uma baahni, marra buu yidhi, yaan lay keenin, laymana soo wici karo. Haddee qoftaasaa haysata keligeed weeye, wax tabar ay u haysana ma jiraan haba yaraatee. Maamadaas haddaanaan heli lahayn, gabadhaa way dhibtoon lahayd iyada ilmaheedu. Waddanku waa qabow walaalayaal, aad buu qabow yahay. Basement meelaa lagu hayaa, heat baa u shidan. Maamadaasaa qolkaa u gogoshay, laba sarirood baa u yaalay bustayaashoodii, maamadaasaa haysa. Marka waxa weeyaan ilmaha ninka dayacay oo nacay, Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku arkayaa baan dhahaynaa keliya. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Inaynu soo xiriirino, inaynu la soo hadalno, inaynu waxaynu heli karno aynu usoo dhiibno, murugadaa ka faydno, lacag usoo raadino, waxa weeye sharciga u apply garayno haddii Alla ka raali noqdo. Waxa weeye walaalayaal, dee waxa weeye ma rabo inaan waqti badan idinka dhumiyo. Videoga share gareeyay. Walaal kalaa iga soo wacaya waddanka Norway, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal Xabiib Faarax baa kula hadlaya.
Waana gabadha telefoonkeedii.
Haa walaal.
Maasha Allah, miskiin Nasr.
Kaygii live baan uga jiraa walaal, live baan ku jiraa, kaygii live baan uga jiraa, telefoonka ma qaban karo abow macaano. Hadhow inaad soo wacday noqonaysaa, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa walaalaha islaamka ee khayrka badan ee reer Norway inaad la hadashid oo walaalo gabadhaas aad bay u dhiban tahay.
Qoftaan aad bay u dhiban tahay, waa murugaysan tahay. Ninkii ilmaha dhalayna waa dayacay siday noo sheegtay. Wax badan bay noo sheegtay oo murugiyo tiira ayaan la qaybsanay maantay. Lacag $1000 lagu qiyaasay ayaa sharcigeedu waxa yiran yahay. Sharci hadday heshana waxyaabo badan baa kala furmi mahaa sidaan aaminsannahay. Sidoo kale iyada laftigeeda aada u xanuunsan. Ilaahay ha idin darajeeyo walaalayaalo. Walaashaan oo loo soo akhbaaro nambarkaan meesha ku soo qoray haddana ku celin doono weeye magaceedu. Allah idin barakeeyo. Telefoonkan iyadaa leh, nambarkaana iga soo wacaysa iyadaa leh. Telefoonkan waa keedii, nambarkaana iga soo wacaysaan waa nambarkeedii wey. Cawil miyaa qofka ila hadlaya? Walaalle, Ilaahay ha ku barakeeyo walaalle. Qofkaan xanuunkan iyo tiiraanyadaanu maanta aragnay, qofkii islaam oo arkaa insha Allah garabkuu dabcinayaa. Telefoonkaad igala hadlaysa iyadaa leh. Allah ku sharfo. Nambarkii meey? Hal maran ku celini nambarkii. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Allah idin sharfaan idin leeyahay, Allah idin barakeeyaan leeyahay. Walaasheen magaceedu waa Nasro Nuur Cali. Nasro Nuur Cali, telefoonkeedu waa 90, waa waddanka Turkiga, 90 weye furuu 5527943294. Telefoonkeedu furuu waa 90, telefoonku waa 5527943294. Magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ayay joogtaa. Walaal kala iga soo wacaya waddanka Turkiga dhexdiisa. Halo walaal, salaamu calaykum. Xabiib Faarax baad la hadlaysaa. Nambarkan waa nambarkii Nasro. Ardada waddanka joogtaa tihiin? Waad mahadsan tahay. Ardada waddanka joogta haddaad tihiin walaala, telefoonka igala hadlaysid Nasraa leh, iyadaa adresska idiin soo diraysa, waad noo imanaysaan. Allah idin sharfo. Adaa mudan walaal. Dhallinyara oo khayr badan oo ardada jaamacadda waddanka ka barata ayuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ila hadlayey. Wuxuu ii sheegay inay rabaan inay soo booqdaan oo walaal u yimaadaan. Telefoonkeeda ayaan siiyey, uu haystaa, xaashaa lillah. Telefoon kale ayaa iga soo wacaya waddanka Sweden. Raalli ahaado walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiib Faarax baad la hadlaysaa. Telefoonka waxaa iskale Nasro. Magacaaga maxaa la yidhahdaa? Raalla walaal, waxay la hadlaysaa walaal Siciido Jeenicad oo waddanka Sweden joogta. Siciido waxay ii sheegtay inay $200 usoo diri doonto walaasha.
Allahuma Allahu aqbal. Meesha ka soo saarta wax ka khayr badan Allah u gesho. Ilaahay bedelkeeda wax ka khayr badan Allah u gesho. Kurbada say uga fujiso, kurbada adduunka iyo midda aakhiraba Allah ka fujiyo.
Mahadsanid walaal.
Gabadha magaceed gabadhan?
Siciido Jeenicad baa la dhahaa, waddanka Sweden bay joogtaa Siciido.
Siciido Jeenicad, Ilaahay kurbada adduunka iyo midda aakhira Allah kaa faydo. Meeshaa ka soo saarta wax ka khayr badan Allah kuu geliyo. Waxaad jecesho Ilaah raalli ku yahay Allah ku waafajiyo.
Magaceeda Waxaa la yidhahaa Nasro Nuur Cali. Telefoonkuna waa kan ay igala hadlaysid. Ha ama $200 waayahay walaal macaan, waaya. Amal kaslaayo ku taalla walaal macaan, amal usoo dhig. Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay Siciido. Ilaahay ku darajeeyo, miisaanka akhira Allah kugu bedelo, ubadkaaga Allah kugu badbaadiyo. Mahadsanid walaalo.
Xabiib, duco ma ugu ducayn karaa? Maqlayan dadka haddii loo duceeyo?
Ha walaalo, ducee please.
Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka ugu buuxiyo. Qof walba ee kurbada uu dareemayana isagana Ilaahay kurbada adduunka ka fujiyo tan aakharo. Runtii arrin murugale wey gabadhan markii qofku arko. Marka Allah idin barakeeyo, meeshaa ka soo saaraysaan wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Waxaad jeceshiin Allah duriyadiina mid barakaysan Allah ka dhigo. Kurbada adduunka, midda aakhira, qabriga cidlada ah oo wehelka u baahan Allah idinka dhigo midaad maaragtay wehel u heshaan. Ilaahay camalkiina camal wanaagsan ha ka dhigo. Ilaahay waxaad bixinaysaan ikhlaas Allah idinka dhigo.
Ilaahay ikhlaas ha idinka dhigo, Ilaahay ikhlaas ha idinka dhigo. Ilaahay waxa maaragtay aad bixiseen kurbada adduunkii midda aakhira Allah idinka fujiyo. Jazaakum Allahu khayr.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan mar iyo laba ku celiyo telefoonka iyo magaca. Magacu waa Nasro Nuur Cali. Telefoonkeedu waa 90, furuhu waa 90 5527943294. Furuhu waa 90, telefoonku waa 5527943294. Walaalayaal, walaasheen waa dhiban tahay, saddex carruuray haysataa, ilmahaasaa ugu weyn, waa curadkeedii, waa lagu dayacay, waa lagu dhibaateeyey. Waxa weeye waddankanay la soo aaday, hooyadeed baa bugcad ay lahayd u gaday markay wax kala weyday, xoogaagii la soo siiyeyna Turkiga ay kaga dhex baxeen. Waa garan kartaa tigid iyo fiise iyo adduun. Markay halkan timidna waxa weeyaan marxalad kale ay la kowsatay. Waxaan dalbanayaa walaalaha Soomaaliyeed oo wax buuxbuuxiya ama sharuucda soo saara waddamadan, ama Turkiga ha joogaan ama Soomaaliya, Ilaahay ha laga cabsado. Dadka yaan la dhibaatayn, dadka yaan la dhibaatayn, dadka yaan la sirin, yaan la khiyaamin. Dukumentiga aad qofka u ballan qaadaysaan ama lacagta uga qaadaysaan ha noqdo mid sharci ah, mid jira. Markuu waddanka yimaadana siiya. Haddaad Soomaaliya ku dirtaan, qofku markuu waddanka yimaado waa inaad koobi siisaan. Gabadhaa waxay ku dhibaatootay warqaddii caafimaadka ay la timid bay dhumisay. Markay dhumisayna waxaa la yidhi warqadda haddaad haysan dee cid ku qaabilaysa iyo cid muxuu iqaamo ku siinaysa waxaad dalban karta ma jiraan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa walaalaha Soomaalidana khayrka ku aqaan oo tirada badan oo adduunka dacladiisa jooga oo xoogoodu ay yihiin dadka naxariista badan, ehelnimada badan, inay muxuu ahaayey toole ay wanaaggaa fuliyaan. Walaal kalaa iga soo wacaya Minneapolis, Minnesota. Asalaamu calaykum, magacayga waa Xabiib Faarax. Walaal, telefoonka waxaa iskale Nasro, gabadha dhiban.
Magacaaga sheeg.
Hello, hello, asalaamu calaykum. Ilaahay idin barakeeyaan leeyahay. Walaalayaal, videoga share gareeya. Walaalayaal, walaalihiin la wadaaga, walaal ehelka la wadaaga, walaal asxaabta la wadaaga, walaal saaxiibada la wadaaga, walaal dariska la wadaaga, walaal kuwaad isla shaqaysaan la wadaaga, dadka wax haysta, dadka siyaasiyiinta, dadka ganacsatada, qof walba oo Soomaaliya. Nasro way u baahan tahay maantay, hooyo dhiban.
U sheeg telefoonka Qabashadiisa dhib ku ah.
Hooyo dhiban. Telefoonka ma dirsan karto, gacmaheeda oo dhan, walaal, gacmaha waxay gacmaheeda oo dhan waa laalaamaya gabadhaan, korkeeda oo dhan, dhinacaas oo dhan waa dansan yahay. Waxa weeyaan si toosa kuma eegi karto, si toosa uma hadli karto, waxyaabo badan oo khaldan baa jira. Walaal kala iga soo wacaya Soomaaliya, waa Muqdisho koolkani. Asalaamu calaykum walaal, Xabiib Faarax baa la hadlaysaa. Telefoonku waa telefoonkii Nasro, gabadha dhiban. Wacalaykum asalaam walaashiis. Kan laftigiisa kanaan kaala hadlaya waa telefoonkeedii.
Iyo magaca isu soo raac.
Magaceedana Nasro Nuur Cali baa la yidhahdaa. Walaal, telefoonka igala hadlaysid Nasra iskale, Alaaya ku barakeeya. Magacaaga maxaa la yidhahdaa? Faadimo Yuusufa, Muqdisho ka soo hadlaysa.
Faadimo.
Ilaahayaa ku barakeeyo walaal macaan. Waxaad soo baxsatid oo qoftaa ku sadaqaysatidna miisaanka aakhiro. Haddaa ubad leedahay, Ilaahay ubadkaa kugu xifdiyo. Waalid haddaad leedahay kaa horreeyeen ama ay kula joogaan, Ilaahay kugu badbaadiyo. Adi cibaadada cibaado suuban Ilaahay kaaga dhigo. Bashar wanaagsan oo Soomaalida rixinka iyo dadka iyo ehelka iyo qaraabada jecel Allah kaa dhigo. Ilaahay awsaqa. Aad bay u dhiban tahay walaal, aad bay u dhiban tahay xaaladeedu. Qof waddan qurbaa jooga, aan ehel lahayn, aan qaraabo lahayn, xigto lahayn, meel u seexda lahayn, wuxuu cunahayn, hal shilin jeebka ugu jirin, qof islaama, maamo maxajabado magaaladan degan oo reer Qardho ah.
Qabowguna aad u daran yahay dhulka hoostiisana.
Ayaa Maamo gabadhaasi soo dhaweysay oo maxaa ahay tol gurigeeda soo dejisay. Qabowga aad buu u daran yahay, qofku banaanka uma bixi karo. Meel walba uu qofku tegayo waxaa laga rabaa taxi inuu ku tago. Allah ku sharfaan ku leeyahay walaal, mahadsanid. Xaasha lilaahi. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay in aan muxuu ahaa hawsha iyada. Walaalkale ay soo wacaya dadkii waa intii la doono koolashu.
Maasha Allah, laha.
Telefoon kale, 703. Halo, asalaamu calaykum walaal. Baayo fiican. Telefoonka waxaa iskale gabadha dhiban oo Nasraa, walaal macaan, ee waddanka Turkiga joogtaa. Walaal macaan, Ilaahay ku barakeeyo.
Tiisha bahalka kii lagu tirtirnaa. Magaciisa sheeg macna.
Waa yaala. Magacaaga ii sheeg hal mar aan sheege.
Okay, waayahay, waa mahadsan tahay. Anaaga soo dira waayo gabar Virginia joogto oo walaalo khayr badan ayaa waxay soo diraysaa 200 oo kale, waxay kusoo diraysaa Dahabshiil. Ilaahay ha ku barakeeyo walaal macaan, waa mahadsan tahay. Inboxka Messengerkayga fariin yar igu soo dira bay gabadha, muxuu ahaye toole, haddii alla yidhaahdo.
Allah u gargaaro, meesha ka soo saarta wax ka khayr badan Allah u geliyo.
Waayahay, way ka baxaysaa 200 oo kalaa walaasheen u timid. Alxamdulilah, Ilaah bay mahad u sugnaatay. Waxa rasmiga ay hadda naloo sheegay waxa weeyaan $400 so far, iyo gabadha Muqdisho iyo dhalinyarada Norway gala soo hadlaysa, sidoo kale Minneapolis number Jarmalka baa ku jira. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku weyneeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay waxa weeyaan miisaanka aakhira lacagta ha kuu saaro. Mahadsanid walaashiis. Okay, number kale oo Turkiga inuu yaanu malin 85 mutu xagee wey arano meeshu yahay. Walaalayaal, sidii aan idiin sheegay, waxa weeye walaalaha Soomaaliyeed ee khayrka badan ee adduunka dacladiisa ku jiraahay waa isku dayaan inay walaasheen caawiyaan. Allah idin sharfaan leeyahay. Walaal kale aan ka qabanaya. Asalaamu calaykum walaal Xabiib Faarax baa la hadlaysaa. Telefoonka waxaa iskale Nasro, gabadha dhiban.
Magaciisa anaa u dacinaya, soo sheeg dhimada. Dhimala gofon ma samayn
Maya, waxba maya, beella weeye, waxba dhimale. Cabdicasiis nin dhallinyaraa oo waddanka Maraykanka jooga wuxuu yidhi truck driver baan ahay, anigii dhalinyarada asxaabtay oo dhanba hawsha waa gelaynaa. Isagu wuxuu ballan qaaday $300 inuu soo diro markuu asbuuca dambe taga magaaladiisa. Dahabshiil baa kusoo diraysaa. Allah ku sharfo, Ilaahay ku badbaadiya adiga, ubadkaaga, ehelkaaga, qaraabadaada, xigtadaada. Mahadsane Cabdicasiis. Ilaahay waddada ha idinku badbaadiyo, Ilaahay waddada ha idinku badbaadiyo. Walaal gacaliye, sharaf iyo karaamay noo tahay. Walaalow, telefoonkan adigala hadlaysid iyadaa leh, asxaabtaada sii, dhalinyarada sii, qof walba wuxuu awoodo. Magaalada Ankara ee waddanka Turkiya ayay joogtaa, telefoonkeeduna wakaa. Waa mahadsantahay Cabdicasiis, waa idiin soo ducaynaynaa. Allah idin badbaadiyo guud ahaan meel aad joogtaan dal iyo dibad. Walaalayaal, khayr kuwa kaasa intaasu ku jiraa. Dadka Islaamka, weliba Soomaalida, dad wanaagsan weeye, dad fiican weeye. Khayr baan ku aqaan anugu, waana jeclahay, waana ku kalsoonahay. Ilaahay ha idin darajeeyo. Mar walba waadna sharaftaan, mar walba waadna xurmaysaan, mar walba waadna weynaysaan. Meel walboon idinkaga soo akhbaarnana si wanaagsan baad noola macbishaan. Mahadsanidin. Telefoonkeedu waa 95527943294. Magaceedu waa Nasro Nuur Cali, waxay joogtaa waddanka Turkiga, magaalada Ankara. Xawaaladaha lacagta loo soo marsiin karaa. Walaalayaal, Ilaahay ha idin badbaadiyo. Videoga inoo share gareeya, dad badan si u gaaro. Walaalayaal, aan isu ducayno. Walaalayaal, qalbigaan isu furno. Walaalayaal, aan isu naxariisano. Soomaalidu waa dad fiican. Waa gaaraynaa, meel fiican baan gaaraynaa insha Allah, meel fiican baan gaaraynaa. Sadaqada ha la badiyo, garabka ha la isu dabciyo, Ilaah ha loo noqdo. Dulmi badan baynu galnay, qaladaad badan baynu galnay, waxyaabo badan baa inaga dhacay. Inaynu ka soo noqonno oo Ilaahay ugu dhowaano. Marka mid innagaa oo tabar daran ama dhiban uu jiro, aan isku dayno. Aad baan idiin salaamaya, waa idinkaga mahad celinaya sidaad ii weynayseen, sidaa ii sharaftaan mar walba, sidaa ii aaminteen oo mar walba aad gacantiinu aniga ii soo marto. Sharaf iyo karaama ii tahay. Qof walba oo Soomaaliya adduunka dacladiisa waa jeclahay, waa iga dhab. Magaaladaa doontid joog, qoyskaa doontid haw, systemka institutionkaa doontid taageer, Soomaalinimaan kuu aqoonsanahay. Calankaa buluuga, masabka iyo magaca aynu wadan leenahay oo laynagu yaqaan markaynu dibad joogno baynu ku wada soconnaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo, Allah idin darajeeyo. Hal telefoon oo Maraykanka ay soo wacaya halkaan aan halka Minneapolis. Walaal, waa ku salaamaya, Xabiib Faarax weeye. Telefoonkii Nasro ayaad igala hadlaysaa. Maxaa usoo diraysaa? Waa gartay.
Laguma shubay xawaalada, magaca kusoo qor.
Waa xawalaad walaalo, xawaalada usoo dhig, Amal usoo dhig ama Dahabshiil usoo dhig walaalo. Magaceedana kusoo qor Nasro Nuur Cali iyo telefoonkaad igala hadlaysid. Telefoonkan iyadaa iska leh. Waxaa anigu sameeyaa hawl wadba oon qabanayo, qofka aan u qareemayo telefoonkiisaan meesha geliyaa si dadku si toosa Isaga ula soo xiriiraan. Nambarka meesha ku qoran iyadaa leh, kaad igala hadlaysa iyadaa leh. Magaceedu waa Nasro Nuur Cali. Walaalle, xawaalada usoo dhig, waana mahadsantaha Maxamed. Maya, maya, way walaal, maya, in badan baysan hadli karin, laakiin qof iyo laba way la hadli kartaa. Telefoonka hadda ma kugu dhiibaa? Daqiiqad la hadal. Maxamed baa la yidhaha, $100 buu kusoo diray, Minneapolis buu kasoo hadlaya.
Asalaamu calaykum. Walaal, khayr badan Allah ku siiyo insha Allah. Aamiin, aamiin. Ilaahay khayr Allah ku siiyo insha Allah. Xanuunada Allah kala qabto. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Khayr. Insha Allah. Ayo walaal.
Maxamedo, waa mahadsan tahay. Ma kari karto, hal dhinac telefoon kuma hayin karto qoorteeda waxa aad iyo aad ba qofta iyada lafteedu xanuunsan tahay. Allah ku sharfo walaal. Wadanka Turkiga, magaalada Ankara ay joogtaa. Waa mahadsan tahay. Waa idin salaamaya walaalayaal, waa soo gunaanadaynaa yahoy.
In yar baa ugu daraya.
Haye.
Ku qabtaa.
Qof kalaa Soomaaliya iga soo wacaya. Salaamu calaykum, magacaygu waa Xabiib Faarax, telefoonka waxaa iskale Nasro walaalle. Si fiican, si fiican, Maxamed Cabdullaahi. Waa ku maqlayaa si fiican. Walaalkeen Maxamed Cabdullaahi magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya ayuu kasoo hadlayaa. $100 baan soo dirayaa buu yidhi walaashay. Wuxuu yidhi muraad baan leeyahay, iisoo ducayso, u ducee.
Ilaahay muraadkiisa ha u fududeeyo. U wada duceeyo jamac shiikhu noo dambeeyo.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Maxamed, nin wadaada ila jooga, ducada kuu xoojinayaa.
Maxamed ayo.
Maxamed.
Maxamed, Allah ku barakeeyo. Meeshaad ka soo saarta wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo. Waxaad jeceshahay Ilaahay ha ku waafajiyo. Kurbada aad dareemaysa Allah kaa fujiyo. Waxa aad rajaynayso Ilaahayna raalli ka yahay Allah ku waafajiyo.
Berida xaggee xawaaladee ugu soo diraysaa, Maxamed? Ankara, Ankara, Turki. Telefoonkuna waa kaas. Magaceedu waa Nasro Nuur Cali. Allah ku sharfo. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Lacagta waa iska soo daba dhacaysaa. Waxaana rajaynaynaa kuwa badan oo kale oo saa u rasaysan inaan xawaaladaha ugu tagno oo magaca walaashee Nasre ku yimaada. Garabka inaynu isu dabcinno, isu naxariisanno, islaamnimadeenay ka turjumaysaa. Waxaa layga soo wacayaa markaana waddanka Denmark. Raalli ahaada. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xabiib Faarax, waxaan la joogaa Nasro, telefoonkan iyadaa iskala. Walaal, soo dhawow. Waa kaa qaada gacalo, waa ku maqlayaa. Xawaaladee walaal? Allah ku sharfo. Gabadhaan ilma adeernahay oo magaceeda la yidhaahdo Farxiyo, waa kaaga mahad celinayaa sida sharafta layla soo xiriirtay. Farxiyo Isburaash oo waddanka Denmark joogta ayaa waxaa $200 soo diraysa, Dahabshiil bay kusoo diraysaa. Waa mahadsan tahay Farxiyo. Amal miya? Amal, okay, Amal, waa mahadsan tahay Farxiyo. Igu salaan dadkii ehelkii, qaraabadii, xigtada, guud ahaan gabdhaheeni barakaysnaa, wiilasha dhallinyarada, dadka ehelka Soomaalida ay reer Denmark. Mahadsanid walaashiis.
Salaad baa la adimanay marka.
Asalaamu calaykum. Walaalayaal, marka intaas ayaan rabaa inaan kusoo afmeero. Telefoonkeedu waddanka Ingiriiska, telefoonkii baa isdaba socda, raalli ahaada. Walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Xabiib Faarax, telefoonka waa Nasro, iyadii baan la joogaa walaal. Wacalaykum asalaam walaalkiis. Ilaahay ha ku sharfo walaalkiis. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo. Magacaaga ii sheeg intuusan iga go'in. Xaashi Cabdiwahaab, walaal macaan, xawaaladee wax ugu soo diraysaa? Ha, Dahabshiil walaal, Dahabshiil Ankara ay joogtaa, telefoonkeeduna waa kaas. Waa mahadsanta, Allah ku sharfo. Telefoonka fur. Allah walaal, iska dulqaado.
Waana la adama umaleyn.
Waa adimayna, u sheegaynaa dadweynaha inaan adinay salaadii la adimay.
Miir waxa. Qofkan Kenya ka qabanayna, Nairobi, Kenya. Walaal, magacayga waa Xabiib Faarax, waxaan la joogaa Nasro, telefoonkan iyadaa iskale. Dahabshiil ama Amal Ankara?
Xawaaladahoo dhan, xawaaladda is leedahay, Taaj mid kasta.
Amal usoo dhig walaal macaan. Khadra Abshir Sabriye oo Nairobi, Ilaahay ku kitaabka ku xasanaadka ku saaro.
soo Tukadana la leeyahay.
Waa mahadsan tahay walaalayaal. Intaa ha inoogu ekaato. Qofka Ingiriiska maka qabtay wixii baa.
Salaada soo tukaday dadweynuhuna leeyahay.
Asalaamu calaykum walaal, waa Xabiib Faarax weeye, waxaan la joogaa Nasro, telefoonkan iyadaa iskale. Puntland TV waa ku gartaagaasi, waa ku garanayaa Danjire. Si fiican, si fiican.
Ciise, salaada soo tukada dadweynaha, aan soo tukana, soo gabagabee bas, khalaas.
Ha, Taaj waa Dahabshiil, soo maha?
Taaj caadiga waa xawaalad kalo caalam.
Haye, Xawaala, haye. Waaya, Jimcaha Guuleed Danjire, agaasimaha TV-ga Puntland ee waddanka Ingiriiska, waa mahadsantaha walaalkiis. Bas walaalayaal, waa waxa weeye xilligii salaada la gaaray.
Soo gabag- salaadii la
Intaa haynoo joogto. Walaal, telefoonkeedii waa idin siinay, magaceediina waa idin siinay. Ilaahay haydin barakeeyo. Hal mar furan ku celina ya.
Finish maa taabanaya hadhowdi?
Maya. Raalli ahaada. Magacu waa Nasro Nuur Cali, magaceedu waa Nasro Nuur Cali, telefoonkeeduna waa 90 55 27 90 94 32 94, 90 55 27 94 32 94. Walaalayaal, callashii baa nugu badan, back to back-ga call Ingiriiskaa soo gelaya. Salaad baan aadaynaa.
Salaadan aadaynaa daakhi jooga.
Walaal, telefoonka qof walbo isoo wacayo gabadha hala soo xiriiro. Intaas ha inoo joogto maanta. Ilaahay idin baryo. Videoga share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Finish.